Waxay u ilmeyneysaa saygeeda Yuusuf Xuseen oo lagu waysan yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay muddo 11 maalmood ah. Deegaanka Deela uu wakiil ka ahaa Yuusuf Xuseen waxaa laga dhigay banaanbax xooggan, kaasi oo lagu dalbanayo in xorriyadiisa uu dib u helo Yuusuf Xuseen, wakiilkii deegaanka Deela ee Wajeer. Banaanbaxayaashu waxay adkeeyeen inay aaminsan yihiin in dowladda Kenya ay ka dambeyso maqnaanshiyaha Yuusuf Xuseen ayna afduubatay iyada.
Sidaas ogsoon tihiin, qof haddaad ximin ka jaba ama meel kala beela waa dhaqaaqi karaa, laakiin madax haddaa laga gooyo wax dhaqaaq ma lihin. Dowladda Kenya madaxa inaga gooysi. Waxaan ku tuunsannahay inaan maaragtay ay ninkaan ida haysa, waayo hadday haynin raadin fara badan ay ku qaban laheed, way sheegi laheed. Dowladda Kenya magaalada caasimadii oo Nairobi ninkaan laga qabsaday, meel kasta CCTV camera ayaa ku xiran, meel dowladda looga baxsan kara ma jirta.
Qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanka laga afduubtay wakiilkoodii waxay quus ka joogaan ku hoos noolaanshiyaha dowladda Kenya.
Waxaa naga maqan ninka MCA gahayo Yuusuf Xuseen Axmed ku magac dheer. Walaalayaal, ninkiis cunugiisa maqan yahay ama walaalkiis maqan yahay ama ninkii soo doortay maqan yahay oo maxaa aragtaa 11 habeen aan hurdin oon hergelin, kaas asaga kuma aragtaa ciil ii candaraaf u dhintay waay. Ciilkaan iyo candaraafkan kuma hurdi karna. Waan cawanay, wax badanaan cawanoon ciil ku hurudnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa Yuusuf la keeni waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa Yuusuf la keeni waaye, inaan Kenya iska dhaafay naftanba hataa aynagu jiraynin. War waxaan ku
Maqnaanshiyaha Yuusuf Xuseen waxa uu gurigiisa ku sababeeyay in ay ka taagnaato murug joogto ah oo ay dareemayaan xubnaha ehelkiisa.
Ilmihiisa habeen dharar wayna weydiinayaan, howdiisa ka daran habeenkii la waa ilaa hadda dhexdooda ma hurdin. Waxaan u sheegna ma naqaano, mar walba wayna weydiinaysaa Yuusuf aawiya. Waxaan u sheegna ma naqaano, waa maamo weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nala raadiyaan Yuusuf Xuseen Axmed. Wallaahi ma laga sheekeyn kara jawigan hadda ku jiro, aad iyo aad aan u murugsannahay. Habeen ma hurdna, cunug yaroo 6 bilood aan haystaa, aad iyo aad naaska hataa caanii way ka go'een.
Cabashadan ka soo yeeraysa ehelada iyo dadkii uu matalayay Yuusuf ayaa ilaa iyo hadda helin wax jawaab ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Kenya.